Waxaanu maalintii uu noo yimi wasiirku, sidaa la socotaanba, waxaa guddoomiyuhu nagu yidhi su'aalo weydiiya markuu wasiirku dhammaystay khudbaddiisii. Khudbaddiisa halkan aan ku hayaa. Marka wuxuu yidhi microphone off buu leeyahay. Xildhibaanadu markaa oo anigu aan ugu horreeyey waxaan isku raacnay in aan ay ahaan jirtay dhaqanku ahaan jiray ilaa markii ay halkan inoogu iman jiray wasiirka Cawil ee maaliyadda Samsam iyo wasiiradii soo dhafan in miisaaniyadda horta in la qaybiyo, la soo akhriyo, kadibna wasiirka su'aal la weydiiyo. Maanta anigu waxaan filayey wasiirkii inuu noo yimaado su'aal la weydiino, hase yeeshee wixii aanu weydiin lahayn doodaannu ayaan ku daraya. Bahalkana iska baktiya. Anigoo tix raacaya khudbaddii wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegay in hantaaqooyin soo gaadheen dhaqaalaha. Hantaaqooyinka waxaa ka mid ah COVID-19, ayax, xayiraadda xajka, xayiraadda isu socodka iyo xaaladda Itoobiya. Dhammaan hantaaqooyinkaasi weli waa taagan yihin, waxaana ka dilaacay dalka UK nooc cusub oo COVID-19kii ah oo si fudud oo khatara laisu qaadsiin karo, highly infectious, highly contagious COVID-19 strain. Waa nooc cusub ayaa ka bilaabmay. Marka u malayn maayo isu socodka xayiraadda iyo xayiraadda isu socodka iyo xayiraadda COVID-19kii iyo dhammaan weli waxaasoo dhammi sanadka soo socda haddii la yidhaha 2021ka waxay ogyihiin qaar sii socon doonaa. Wasiirku wuxuu sheegay inay kordhayso miisaaniyaddu. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, xaggee buu ka keenayaa korarkaa? Sow ma aha uun canshuurahan uu danyarta iyo ka wax iibsada, the consumer, lagu kunlaabay ee 1000% laga dhigay intii dowladaha kala dambeeyey ee Kulmiye ee hoggaanka dalka u qabteen ayaan ka sii dhigayaa 2000% oo miskiin baa miska la fuulo leh oo ninka consumerka ah ayuu masaarayaa, soo maaha? Sababto aan saa u lehay waxa weeye, dhammaan haddaad eegto hantaaqooyinkaasi waxay sababeen minus 39% inay hoos u dhaceen 2020ka dhoofkii xooluhu, qiimaha alaabta dekedaheenna inay hoos u dhacday 3.8%, tirada konteynaradu inay hoos u dhacday 11.8%, sibirka aynu soo dhoofsanno inuu hoos u dhacay 18%, qaadashada liisamada ganacsi inay hoos u dhaceen 25%, dakhliga la filayay in muddadaa uu ina soo galo inuu dhammaan hoos u dhacay 7%. Saa sheegana hantaaqooyinka weli waa taagan yihiin. Wasiirku wuxuuna yidhi miisaaniyaddu waa kordhaysaa. Dee bal isaga ayaa sheegi doona meeshuu ka kordhinayo. Dhammaan anigu waxaan u arkaa waxaan canshuur ahayn oo ninka danyarta ah ee consumerka ah ee isagu iibsadaha ah in dusha laga saaro mooyaane inaan wax kale meeshan aanay ka soo muuqan. Sababtoo haddaad egto dakhliga miisaaniyaddu wuxuu ka imanayaa dhammaan, haddaad iminka akhrido bogga waa page 4 ama budget page, budgetka buuggiisa page 19 haddaad eegto, wuxuu ka imanayaa canshuuraha kastamada, canshuuraha iibka, canshuuraha mushaharka, canshuuraha macaashka, canshuuraha kale. Dhammaan Dakhligeennu waa canshuuro. Markaa dadkiina aanu anagu matalaynay khaatu bilaahi bay ka taagan yihiin canshuur la kordhiyo. Dadkii noloshu waa ku xidhiidhi, sababtoo ah haddaad guddoomiye doodeeda xor baan u ahay. Waxaana filayaa wasiirka inaad adigu wakiil ka ahayne aad noo guddoomiso shirka. Dee miisaaniyadda waxaan akhriya maxay? Dee guddoomiye, anigu maa filay inaad afhayeen u noqoto wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda. Xisbiga dee anigu waa liga soo doortaa, adna shirkaad guddoomisaa, waxaad dhex u tahay xildhibaanada iyo golaha. Miisaaniyaddan ka hadlayaa. Haddaad doonaysa inaanan ka doodinna, waa laabayaa, albaabkana waa ka baxaya. Waaye waxaa kaloo aan ku arkay, waxaan sheegayaa un miisaaniyaddu halkay ka imanayso inay yihiin cashuuro dadkii lagu kordhiyey. Am I right? Okay. Siyaasadda Somaliland kaga jawaabtay COVID-19 ayuu khudbadda wasiirku noogu sheegay. Wuxuu yidhi waxaan kaga jawaabnay canshuurihii oo la dhimay, canshuurta daqiiqda, canshuurta bariiska, canshuurta sokorta, canshuurta baastada. Anigu waxaan ogahay, annagu yacni bakhaaradii baanu leenahay, dadkii baanu ku dhex jirnaa, maciishadoodii baanu ognahay. Anigu waxaan ogahay in maciishadda daruuriga ah, daruurigu ay kor u kacday. Maxaa sababay iyadoo cashuurtii laga dhimay cuntooyinka ah haddana inuu qiimuhu kor u kaco? Waa su'aal taagan. Hadduu guddoomiyuhu iiga jawaabayo iyo hadduu wasiirku ka jawaabayaba, waxa weeyaan waa mid hor taalla. Cashuurtina waa dhimay, cuntooyinka daruurigaana kor bay u kaceen, isma qabanayso. Haddaa ogtihiin iyo haddiidaa ogeenba waa idiin sheegay. Waxaa kaloo aan ataabtay miisaaniyadda qaybteeda dowladda hoose iyo hay'adaha madax bannaan ee 2021 volume 2 waxaa ku qoran. Hadda anigu waxaa laga soo doortaa gobolkan Hargeysa, si gaara degmo gaara ugama hor jeedo, laakiin waxaan eegayaa waxa la yidhahdo fairness, sinaan iyo cadaalad. Miisaaniyadda dowladda hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan ee 22 waxaa ka muuqda miisaaniyad loo sameeyey wakaaladda biyaha ee Arabsiyo oo ku taal duleedka caasimadda, wakhti aan fogayna ka mid noqon doonta oo xaafad ka tirsanna noqon doonta degmada Koodbuur ee caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, haddii maalintii uu noo soo noqdo su'aalaha loo ogolaado inaannu weydiinno, maxaa loogu samayn waayey dowladaha degmooyinka ku xeeran Hargeysa ee dhiida ee qaar la da'da yihiin, muxuu ahayey, Gebile iyo Oodweyne, oo ay ka mid yihiin Daarasalaam, Faraweyne, Sabawanaag, Cadaadley, Dacburuq, waa kuwa dhiida, iyo kuwa ka waaweyn sida Balligubadle iyo Salaxley, ee loogu sameeyey magaalada Arabsiyo oo ka mid ah magaalada Hargeysa, oo wakaalada biyuhuna ay tahay wakaalad madax bannaan oo dakhli gaara leh ta Hargeysa, mid gaarana loo sameeyey Dacarbudhuq, oo waxaan leeyahay, sorry, Arabsiyo. Marka Gabilayde ama lagu daro wakaaladdeeda ama ta Hargeysa lagu daray hayde, lacagtaa sababta loogu sameeyey anigu maan garan. Guddoomiyuhu doodayda wuxuu u arkay dood xisbi. Xaq baanan u leeyahay inaan anigu xisbi baa laga doortaay aan u doodo Oo aan dadka u doodo cashuurta la saarayo. Markaa waan soo gaabinayaa, wabilaahi towfiiq.
Laakiin.